Waxaa ka mid ah Axmed wuxuu ahaa nin qabyaalada neceb. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud. Mar labaadka waxaan tacsiideynayaa qoyskii ay ugu horeyso hooya Amina Waris, dhammaan carruurta Ima Axmed Silaayo, dhammaantiin waxaan leeyahay faamiga, saaxiibada Cabdilaahi iyo Aadan Baxnaan, mujaahidiintii la soo shaqeeyey, mas-uuliyiinta dhammaan ay soo wada barbaareen badar Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay samir Allah inaga siiyo. Runtii waxaa jooga dadkii 80 sanood soo wada noolaayeen. Anigu waxaan u odhanayaa laba kelmadood ama saddex kelmadood oo aan goobjoog ka ahaa oon Axmed ku xasuusto, Ilaahay ha raxmado. Waxaa ka mid ah Axmed wuxuu ahaa nin qabyaalada neceb oo qarannimada jecel. Waxaan xasuustaa 2002-dii markuu bilaabayay ururkii Kulmiye, xisbiga Kulmiye, xafladaan xidhiidhinayo sidaa imika heel loo xidhiidhinayo, oo uu Axmed hadlay oo ujeedooyinka xisbiga Kulmiye ka warramay oo dad badani joogay. Markaa uu dhameeyey baa nin ka mid ihi ka daba hadlay. Ninkii baa wuxuu yidhi: "Reer hebel udub bay u badan yihiine, innagu aynu Kulmiye gallow." Axmed baa iga codsaday, gacanta taagay, Allah yarxamu, "Adeer, si mikrofoonka," buu yidhi. Waan ku celiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan saxayaa aragtida hebel, waa xisbi, ma jirto qabyaaladii." Aragti halkaasuu doodii mariyey. Waan saxayaa, isagay ku kooban tahay rayigaasi, xisbigu ma qabo. Ereygaa waan ku xasuustaa. Ereyga labaadaan xasuustaa waxa weeye 2008-dii bishii August, way joogaan raggan oo dhani, Caliya waan xasuustaa, raggaas oo dhani, shirki ka dhacay Burco ee lagu dooranayay musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan jeclaa inuu fadhiye Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil. Wuxuu ahaa nin cusub oo bahda Kulmiye siyaasadaba ku cusub, goli deegaanka buu ahaa Boorame, aad loogama oqoon. Raggii markaa qabaabuurta reer Kulmiye Cabdiraxmaan Cali bay garanayeen. Dood badan baa ka dhacday. Ragga aada u doodaya waxaan ka xasuustaa Xildhibaan Reyte, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Tuki, Allah yarxamu. Rag badan baa ka soo horjeeday in musharax loo qaato Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil. Waxaan xasuustaa Axmed ma laba jeer buu ahaa ma saddex jeer, dhowr jeer buu ku noqday hadalka oo uu sharaxayay in Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil la qaato. Waxaan ku xasuustaa dood aada u qiimo badan oo hufan oo codkarnimo leh oo laga yaabo 2 saacadood Axmed inuu hadlo, inay iyaduna uu Axmed Ilaahay hiba u siiyey. Waxyaalaha kalena xasuusta waxaa ka mid ah Axmed hadduu meel dhaqaaqo wuxuu ahaa spirit dadka soo jiita, waana goymaashi kala lahayn, isagoo urur mucaarad ah iyo isagoo madaxweyneah. Markasta uu meel u baxo, shacbiga Somaliland oo dhan wax doodi jirtay in lasii ballamiyey, yacni dareenkooda iyo muuqaalkoodu waxay ahaayeen dad markiiba spirit aada u soo jiita ayuu isagana lahaa. Arrimahaasaan arrimaha kala xasuusta waxaa ka mid ah xilliguu Asad aasaasay Kulmiye. Asad baa ragga waaweyn joogay, Jaahid Maxamed Kaahin iyo Allah yarxam Istuke iyo Cabdiraxmaan Ow Cali iyo lama tirin karo. Ragga waaweyn reer Somaliland oo dhan waxay ku urursanaayeen Asad bay ahaayeen. Raggii Saleebaan Maxamuud Aadan xisbigu madaxda ka ahaa, waxaa runtii ay muuqatay inuu soo saaray hogaamiyayaal cusub, Cabdicasiis Samaale ka mid yahay, Caliba ka mid yahay, rag badan oo dhalinyaro waktigaa ahaa in loogu bartay saaxadda siyaasadda xisbiga Kulmiye. Taasina waxay caddaynaysaa inuu ahaa hogaamiye toolmoon. Ilaahay u raxamiista Axmed, hogaamiyuu ahaa, macallin buu ahaa, halgamaa buu ahaa, aab buu ahaa. Dhammaanteen qaranka Somaliland iyo dhammaan dadka Soomaaliya kuwadaba waynu ka tacsiyadeynaynaa, waynu u ducaynaynaa, waynu ku dayanaynaa, waynu xusaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.